Saaxiibayaal, waxa isoo gaaraya ama aan helaynaaba warar la xiriira dhanka garsoore Cumar Carte oo labadii maalin ee lasoo dhaafay hadalhayntiisu ay ahayd mid aad u badan oo dadku ay isweydiinayeen waxaa ku dhacay kadib marka uu ka safray Nairobi, Mareykanka uu diyaarad u qaatay si uu uga mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadin doona kulamada xiisaha badan ee koobka adduunka. Fiisihiisa ayaa horay xilliga ay soo baxday su-aalo badan ka yimaadeen iyo qaabkii daahiyey. Waxa u baahnaa fiisa multiple ah si uu u dhexdhexaadiyo kulamo ka dhici kara Mexico, Canada iyo Mareykanka. Waa uu baxay, fiisihiisa waa uu helay, kadibna waa anagii bogaadinaynay oo macsalaameynay, nasiib wacanna u rajeynaynay. Waxaa hadda aan helaynaa warar sheegaya in Mareykanka laga soo celiyey oo loo diiday in uu gudaha u galo, kadibna lagu soo celiyey diyaaraddii uu saarnaa ama uu asaga kusoo laabtayba. Inkastoo xog rasmi ah aan lahayn, waxaa la sheegayaa diyaaradda oo markii hore Istanbul martay in Istanbul dib loogu soo celiyey, isaguna uu Istanbul dalkaasi Turkiga ku sugan yahay. Inkastoo faahfaahin dheer aysan jirin oo kasoo baxday isaga iyo xoolaha u dhow dhow, laakiin wararka la helayo intaas ayay sheegayaan. Ma cadda sababta loo soo celiyey, ma cadda waxaa keenay in fiisihiisa oo ahaa mid sax ah, koobka adduunka FIFA uu qabanayay, dowlad madax banaan ay tahay FIFA oo aan siyaasad iyo xuduudo midna lahayn, laakiin wixii warar ah way soo bixi doonaan.